Kumanaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo si weyn u careysan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Baydhabo, ayaa maanta iskugu soo baxay garoonka weyn ee Dr Ayub Stadium, islamarkaasna ayadoo habeennimadii xalay baaq u diray shacabka reer Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa maanta si toos iskugu soo baxay garoonka weyn ee Dr Ayub Stadium, islamarkaasna ayagoo ka muuqato wejiyadooda caro ay kaga soo horjeedaan shirkii ka socday Hotel Bakin gabi ahaanba inay albaabada iskugu dhuftaan. Shacabka oo ku wajahnaa Hotel Bakin ayaa la hadlay taliyaha ciidamada booliska Mahad Cabdiraxmaan Aadan, islamarkaasna ka codsaday in la siiyo jaanis oo kugula hadlo dadka ku shiraya Hotel Bakin, islamarkaasna sidii loogu saari lahaa. Saacada kadib ayaa wararka ay sheegayaan inay gabi ahaanba iskaga baxeen dadkii ku shirayay Hotel Bakin, islamarkaasna la garanaynin jaani iyo ciribba meel ay aadeen. Banaanbaxaasi oo aadka u ballaarnaa ayaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareyso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Goobtaasi ayaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale goobtaasi ayaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed oo sheegay in shacabka reer Koonfur Galbeed rabitaankooda uu soconayo.
Koonfur Galbeed ha noolaato! Koonfur Galbeed ha noolaato! Cadowgeeda ha jabo! Cadowgeeda ha jabo! Waxaan leenahay dhaca kuwaas, waxaan leenahay kuwaas dhaca, waxaan leenahay kuwaas dhaca. Dowladda dhexe ee federaalka waxaan u sheegaynaa ku shaqeeya rabitaanka dadka. Waxaad iska leedihiin gaar ah ma jirto. Waxaad madax ku tihiin inaad u hoggaansantaan rabitaanka shacbiweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shucuubta ku nool ama qowmiyadaha ku nool ama deegaanada la degan Koonfur Galbeed. Baad waxay rabaan baad dowlad ku tihiin, u hoggaansama ayaan idin leenahay. Carabka yaga xanaf ma wato, mana baqayno. Beelahow ku abtirsadow, Soomaaliyeedow, Koonfur Galbeed ma israacdeen? Ma israacdeen? Ma israacdeen? Ma Diraad leedihiin? Maya. Ma Daaroodaad leedihiin? Maya. Ma Hawiyaad leedihiin? Maya. Ma Digil Miriflaad leedihiin? Maya. Ma qaybta shanaad baad leedihiin? Maya.
Wali koobsadaana VOA da haddii hal qof shileedin oodante, wali koobsadaana gaarsha haddii hal qof idaacada international adduunka ka gordaa wiyaate in yaa dhiida warka ani safatooyin iyo kubata VOA. Haddii kale way codsadaana hay-addaas in inta ku qaada otosh inta ku qaada. Way kale codsadaana hadda idaacada BBC da yaana diidinte ani ona aday hagga ku waranta duluna kawada umutan igama goodmiida sidii aba BBC dan way aragaana wal dad yar ada hay-ad dad yar qoodanta meelo Soomaaliyeed inay dhumay.
Kuwa guryaha dhexdooda ku rafanayo, war gurigaas kii Salballaar xilligii Aydiid dalkan lagu dumiyey, ummaddan lagu baabi'iyey buu ahaa. Maantana gafanayaal baa ku jira. Waxaan sugahaynaa magacyadoodii. Mid waa helnay, wuxuu sheegtay madaxweynaysaa. Kuwaana xukumaya, kuwaana u talinaya. Annaga ayagaan daba soconaynaa. Waxay rabaanaan rabnaa, waxay rabaanaan fulinaynaa. Dowladda dhexe ee madaxweynaha kiya Xasan Sheekh, shacabkan ka maaran ama soo raac, shacabkan ka maaran ama soo raac, shacabkan ka maaran ama soo raac. Wallaahi beenteed maaha. Shacabkan adaa soo raacaya ama waad ka maarmaysaa, ayagana waa kaa maarmaya. Arrintii shalay halkan ka dhacday haddaan soo sheegay, wasiirka dowlaha arrimaha gudaha mowqifkiisi waa maqlaysaan. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha mowqifkiisa waa maqlaysaan. Wuxuu caddeeyey wasaaraddiisii inay taageersan tahay broseeskan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inay ka soo horjeedo kan tuugga ah. Waxaan u qaadanaynaa mowqifkii dowladda dhexe inuu kaas yahay ayaan u qaadanaynaa. Ciddii wax ka duwan wadatana waa ka sugaynaa bannaanka keento. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya guul, Koonfur Galbeed guul, cadowgeeda ha dhinto noolada.
Mudaharaadkani ayaa maanta iskugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ka soo jeedo beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Jokar, Baydhabo Janaay,